Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waan ka xunnay 24-ka saac ugu dambeysa wax muuqaal waa idinla wadaagi waanay, cilad dhanka dabcan internetka haysatay. Balse marka koowaad aan ku bilaabno, daawadayaasha qamada, filimka Telugu lagu magacaabo Seetimaarr iyo weekendigiisa koowaad maxaa u suuragalay? Gopichand filimkii si fiican u gadmaa sida haatan diiwaan gashan, waxaana u suura gasha, daawadayaasha qamada, weekendigiisa koowaad tijaabada hortaal inuu ka gudbo, laakiin hadda waxaa la eegi doonaa maalmaha shaqada sida uu gadmi doono. Action hero Gopichand filimkiisa waxaa u suura gashay 3da maalmood ugu horeys ganacsigiis markii la isku dara dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, inuu soo xareeyo ku dhawaad 11 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen filimkan 6 karoor iyo bar. Lacagta ugu badan wuxuu kasoo xaray dhulweynaha Telugu oo uu ka keenay dabcan filimkan 10 karoor. Sidaa darteed haatan waxay ka dhigantahay filimka lagu magacaabo Seetimaarr oo qolyaha cajaladaha qiimeyn marka hore ku iibsadeen 11 karoor iyo bar inay hadda dib kaga heleen 6 karoor iyo bar. Waxaa laga rabaa filimka maalmaha shaqada inuu iscelceliyo. Sidoo kale dabcan si filimkan u noqdo mashruuc hit ah oo macaash laga helana, waa inuu soo celiyaa 5.50 karoor oo kaga dhiman lacagihii lagu iibsaday. Si kastaba ahaatee filimka Seetimaarr wuxuu dabcan sameeyey weekendigan koowaad in daawadayaasha uu kusoo celiyay tiyaatarka, maadaama uu yahay filim action ah madadaalo dhammaystiran. In muddaa waxaa la arkay taageeraal fara badan ama daawadayaal jecel aflaanta actionka oo tiyaatarka soo aadayaan. Haatan reer Telugu rajo fiicana gashay maadaama Seetimaarr bilaabasho wanaagsan uu la imaaday. Waxaa la sugi doonaa maalmaha shaqada iyo sidoo filimkan isku celiyo. Gopichandan wuxuu u baahan yahay filim hit ah, maadaama xidigan in muddaa filimkiisa hit uusan noqon, laakiin sida guud filimkan aad ayaa loo ammaanay bilaabashada heerka sare uu la imaaday. Dhinaca kale waan ka xunnahay filimkii Thalaivi, Kangana Ranaut hogaamiye keed wuu burburay, sababta weekendigiis koowaad filimkan lacagta uu keenay aaday u liidatay. Wuxuu soo xaray 4.75 karoor asigoo lagu daawaday dhammaan luqadaha kala duwan. Filimkan Jimcadii wuxuu keenay 1.35 karoor sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Sabdigii wuxuu keenay 1.60 karoor. Axaddii wuxuu keenay 1.80 karoor. Wadarta guudna wuxuu soo xaray 4.75 karoor. Filimkan wuxuu ku fiican yahay luqada af Tamiil lagu daawaday, maadaama dabcan ganacsi ugu fiican dhankaasi Tamiil uu kasoo xareeyay sida haatan diiwaan gashan, oo Tamiil ahaan wuxuu soo xareeyay 2.75 karoor. Dabcan qaybta af Hindi lagu daawaday filimkan waa burbur ama disaster ayuu noqday, maadaama sida u diiwaan gashan 1 karoor uu keenay 3 maalmood. Filimkan daawadayaasha kamida tiyaatarada waaweyn loo yaqaan multiplexka lagama daawan, maadaama qolyaha dabcan filimkan iskale ay qaateen go'aan ku aadan 2 toddobaad keliya tiyaatarka inuu saarnaada, kadibna internetka loo wiciyo oo shirkadda Netflix laga iibay, taasoo muran xoogan keentay. Sidoo kaletana qolyaha tiyaatarada multiplex iskale way diideen filimka Thalaivi inay qaataan, sidaas ayuuna mashruucan ku burburay. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabo Love Story oo lagu balansan yahay 24-ka bisha in la daawado. Inaba caadima bandhiga ay sameeyaan dabcan Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi oo filimkan lamaanayaal ku matalayaan, marna isfahansan marna iskhilaafayaan. Filimkan waxaa directorka Sekhar Kammula oo aada looga helay styleka uu dabcan sheekada u qoray. Goosgooska dabcan waxay ka dhigantahay Love Story ammaanta loo soo jeedinaya in filimkan daawadayaasha qabana 24-ka bisha markii la daawado tiyaatarada uu kusoo celin doono qoysaska dabcan jecel filimada jaceylka iyo familiyaaraha. Haddii Gopichand Jimcadii aan kasoo gudbin filimkii Seetimaarr awood u yeeshay inuu tiyaatarada kusoo celiyo dadka jecel filimada actionka ee madadaalo dhammaystiran leh, waxaa leey dabyaaqada bishaane Naga Chaitanya Sai Pallavi iskaashanayaan. Waa qasab in dabcan qoysaska ay kusoo celiyaan tiyaatarada si filimka Love Story u daawadaan, maadaama goosgooska qaabka loo dhigay ay tahay qaab aad iyo aad u tayo wanaagsan, sababta waxaa laga helay bandhiga ay sameynaya isfahan ahaan Naga Chaitanya Sai Pallavi, heesaha filimkan uu leeyahay, murugada ka muuqato iyo shactirada. Marka waxaa leeyahay filim weyn oo tayo wanaagsana wadada kusoo jiro. Mar kaleetana fanka Telugu saameyn lixaad ku yeelan karaan ganacsiga guud ee gudaha Hindiya ka socdo. Baaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstar Akshay Kumar si rasmi ugu dhawaaqa filimkiisa Bell Bottom in 16-ka bishan September laga daawan doono barta loo yaqaan, daawadayaasha qiimo badan, Amazon Prime Video. Waxaan wada ognahay Bell Bottom in tiyaatar la saaray 19-kii bishii Agosto. Weli filimkan ganacsi yaruu sameynaya, inkastoo flop u noqdo, haddana tiyaatarada baaqiyu ku yahay. Mashruuca directorka Ranjit Tiwari waxay ka dhigan tahay muddo bil markuu tiyaatarka saarnaado ayaa si toos looga daawan doonaa barta Amazon Prime Video, waana 16-ka bishan September oo waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimo, 3 maalmood kadib. Akshay Kumar filimkiisa waxaan heli doonaa asigoo HD nadiif ah ayaa internetka lasoo gelin doonaa, kadibna af Soomaali ayaa laga dhigi doonaa. Filimka Bell Bottom Kumar waxaa ku helisay xidigta caanka Lara Dutta, sidoo kale Vaani Kapoor iyo Huma Qureshi oo doorar kala duwan qaateen filimkan fariinta sirdoon ka hadlayo. Sidaa darteed marka Akshay Kumar baraha bulshadu soo dhigay kuna xaqiijiyay Bell Bottom in la daawan doono 16-ka bishan September asigoo HD nadiif ah laga daawan doono barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan iyo sidoo kale Kareena Kapoor Khan ayaa haatan anba qaadeen qeybihii ugu dambeeyay duubista filimkooda weyn Laal Singh Chaddha, waxayna ka bilaabeen shaqo ahaan deegaanka loo yaqaan Andheri oo dhankaasi Bombay ka tirsan. Sida caadiga Aamir Khan ma jeclo markuu wada shaqada filimadiis in sawiro laga soo bandhigay, laakiin markaan qolyaha sawir qaadayaasha Aamir Khan gaadeen, waxayna kasoo qabteen sawiro idiin muuqdo oo ku aadan Aamir Khan iyo Kareena Kapoor Khan oo isku diyaarinayaan ama ku guda jiraan duubista filimkooda Laal Singh Chaddha. Sidoo kale filimkan waa midka ugu horeeya Kareena Kapoor Khan ee duubastan iyo markii kasoo laabatay dabcan xilligeeda dhalmada, oo waxaan wada ognahay bishii Febraayo inay hooyo noqotay gabadhan oo nolosheeda kusoo biiray wiilka lagu magacaaba Jeh Ali Khan, waana wiilka labaad ee hooyo u tahay. Saa darteed mar Kareena Kapoor shaqadii si rasmi ugu soo laabatay Laal Singh Chaddha, haatan waxaa la duubaa qeybaha ugu dambeeya filimkan. Qorshaha wuxuu yahay in la daawado Christmas 2021 ama dabiiqada sanadkan haddii xaaladda caadi ay noqoto 100%. Haddii kalena sanadka dambe Aamir Khan filimkan u dhigan doonaa. Sheeka ahaan waxaa laga soo minguriyay mashruucii ah The Forrest Gump oo sanadii 1994 uu sameeyey superstarka caanka ee Tom Hanks oo ku qaatay abaalmarinta Oscar. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa door muhiima kule actarka reer Telugu Naga Chaitanya oo jadwalkiisii dhameeyay bishii hore, xilli dabcan dhankaasi lagu duubay deegaanka buuraleyda Kargil iyo Ladakh lagu duubay. Marka Aamir Khan filimkiisa waa gabagabo, asigana mashruucan hogaamiye iyo sidoo kale ka producer ama soo saare ka ah. Dambeyntii aan soo qaadana, daawadayaasha qamada, Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxay filimkii Dream Girl ee dabcan lagu ammaan Ayushmann Khurrana, sidoo kalena ay kula jirta xidigta caanka Nushrratt Bharuccha. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo baxay 13-kii September sanadii 2019, asigoo soo xariisada uu diiwaan gashan 139 karoor. Dream Girl waxaa lagu qarash gariyay 36 karoor. Mashruuca macaashka faraha badan laga helay, qolyaha cajaladaha qeybahan saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 65 karoor. Sidoo kaleeta dabcan waxaa filimkan directorka mas-uulka lagu magaca Raj Shandilya, halka Ekta Kapoor ee producer ka ahayd, waxaana dabcan tigid u goosteen 10,125,000 oo qofood. Marka Dream Girl daawashadiisa waxay kasoo wareegtay 2 sano ka hor, sidaasuuna ku noqday film super hit eh. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaay Grand Masti, 13-kii September sanadii 2013 soo baxay. Filimkan super hit weyn noqday, wuxuuna soo xareeyay 92 karoor ku dhowaad, ayadoo lagu qarash gariyay 34 karoor. Grand Masti waxaa wada jileen Vivek Oberoi, Aftab Shivdasani, Riteish Deshmukh iyo jilaayal kaleeta. Filimkan Inder Kumar director ka ahay, waxaa tigid u goosteen 12,139,000 oo qofood. Lacagtii 92 karoor uu keenay filimka Grand Masti muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa 121 karoor. Dhinaca kale markii aan firino, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Mithun Chakraborty lagu ammaanay Angaara oo soo baxay 13-kii September sanadii 1996-dii, laakiin Angaara wuxuu noqday flop, asigoo soo xareeyay 2.42 karoor, waxaa lagu qarash garay 2.25 karoor. Sidoo kale Mithun Chakraborty filimkiisa qolyaha cajaladaha qayban waxay ku iibsadeen 2 karoor, sidaasoo flop u noqday maadaama 1 karoor ay ka heleen. Mashruucan Kamal Sadani iyo Rupali iyo Simran doorar muhiima ku lahaayeen, waxaa tigid u goosteen 2,971,000 oo qofood. Filimka Angaara lacagtii 2.42 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa 30 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimkii Akshay Khanna iyo Richa Chadha ay ku xifaaltameen Section 375, wuxuuna soo baxay 13-kii September sanadii 2019, asigoo soo xariyay filimkan ku dhowaad 11 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 17 karoor. Mashruucan qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 5 karoor. Sidoo kaleetana filimkan waxaa tigid u goosteen 692,000 oo qofood. Inkastoo Section 375 sheekadiisa la ammaanay, haddana flop wuxuu u noqday waxay isku dhaceen filimkii Dream Girl oo si weyn kaga guuleystay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.